Suuqa crypto marketka ayaa mar labaad dabka saaran. Bitcoin, Ethereum iyo altcoins waaweyn waxaa wada hir cusub oo yidadiilo ah. Dadka faallooda waxay aaminsan yihiin tani inay tahay keliya hadda waxa dhacaya waa bilow ay leeyihiin. Altcoinska waaweyn ama cryptada waaweyn waxaa intaa waa ka sii siyaadi doontaa ayaa leeyahay. Waxaan la arki doonaa Bitcoin oo ugu dambeynta loo kala iibsanayo coinka $1 milyan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabnimo wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad kusoo dhawaada channelka. Waa Sabti, bisha sagaalaadna waa 13. Muuqaalkan waxaan kaga hadlayaa ugu horeyn waxaan fiirin doonaa xaaladda guud ee suuqa, sida coinanka maanta dhaqaaqay sameeyeen, iyo waxaan fiirin doonaa shucuurta suuqa, waxyaabaa iska bedelay. Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa maxaa maanta suuqa crypto marketka kor u wada. Labadaas qodob ayaan rabaa muuqaalka inaan kaga hadlo. Marka intaana bilaabin, haddii aad channelka ku cusub tihiin, nagu soo biira oo subscribe-ka noo saara, haddaa ka heshay like noo saara, follows noogu reeba, noona sii faafiya. Aad baa umahadsantihiin. Haddaan ku bilowno marka suuqa xaaladiisa guud inay muuqata, suuqa waa qurux badan yahay, dhaqaaq fiican ayuu sameeyey saacadii lasoo dhaafay. Subaxnimadii saaka waxaan ku ogeyn Bitcoin oo kale iyada dhaqaaqeedu ma xoog badna, laakiin altcoinska si fiican bay u dhaqaaqeen. Hadda markaad fiiriso XRP oo kale dhaqaaq fiican ay samaysay. Saaka waxay joogtay 3.10 ayay joogtay, hadda waxay joogtaa 3.16, kor bay u socotaa. Solana dhaqaaq fiican ma samayn, laakiin BNB ayaa dhaqaaqay oo wuxuu joogaa $938,000 ayuu madaxa lasii gelayaa. Dogecoin isaguna 0.29 ayuu joogaa, aad buu dhaqaaqay, 0.30 ayuu kusii dhow yahay. Coinanka marka dhaqaaq fiican. Hadda Ethereum kale 4.6 ayay samaysay plus afar la soo dhaafay. XRP kale 4.4 ayay samaysay. Altcoinska ayaa si fiican u dhaqaaqay. Marka sidoo kale waxaa iyaduna cajaa'iba si fiican u dhaqaaqday Dogecoin oo kale, 12% ayay dhaqaaqday. Caadi maaha Dogecoin. Marka hadda wuxuu joogaa faa'iido waxaa laga sameeyay 12% 4 saac ugu dambeeyay. Cardano waxay dhaqaaqday 0.66, 0.6% ay dhaqaaqday. Waxay hadda joogtaa 0.94 ayay joogtaa, $1 ayay garaacaysaa Cardano. Tron 0.35. Sidoo kale Chainlink iyaduna waxay dhaqaaqday 4 plus ayay dhaqaaqday. Hyperliquid waxay dhaqaaqday, inkastoo wax yar bay dhaqaaqday, 0.6. Sidoo waxa si fiican u dhaqaaqday waxa weeye Sui, 3.8, $4 ayay sii garaacaysaa. Hadda waxay joogtaa 6 plus ayay joogtaa percentage ayay 6 plus percentage ayay dhaqaaqday. Avalanche iyaduna sidoo kale $30 ayay soo taabatay. Sadaale hore ku sheegnay $30 ayay gaari doontaa, ayay ka saaray 32 meelahaas ay gaaraysaa. Dhaqaaqeedu inkastoo hadda suuqu bilow yahay, dhaqaaqa haddaas ini muuqda suuqa waa bilow waaye. Waxa soo socda ayaa ka weyn, dhaqaaqa soo socda sida la saadaalinayo ayaa intaa kasii ballaaran. Sidoo kale Bitcoin Cash 600 ayaa kor u dhaaftay, 2.3, 2.24 ayay kor u kacday. Hedera 0.15, 5 plus ayay samaysay faa'iidaha. Dhammaan marka coinanku way dhaqaaqeen. Haddaa eegto saan ogeyn saakay faa'iidada coinanka waxaa ugu badnaa 400 ilaa 300. Haddana waxaa hoggaaminaya ilaa 400 ilaa 500 ayaa hoggaaminaya, weli faa'iida ugu badan ayaa hoggaaminaya dhammaan. Laakiin coinanka waa lagu faa'iiday oo waxa ugu yar maanta faa'iidada ugu yar suuqa laga sameeyey waa 3.9%. Marka kasoo qaad haddaa gashto $100, 3.9 marka percentage intee noqonaysaa? Marka almost qofka gashta $1,000 oo kale maanta lacag fiican ayuu ku sameynaya marka suuqa. Marka dhaqaaq fiican ayaa ka muuqda suuqa, faa'iido ayaa waa laga faa'iiday baan inay suuqa maanta waa laga faa'iiday dadkii maal gashtay ee fahansanaa. Hadda waa ciddii fahansan suuqan, dad badan suuqa ma fahansana. Suuqa kani dulqaadna waa rabaa, fahamna waa u baahan yahay. Labadaas haddaa hesho, inaad emotional aadan noqon oo markii xaaladdu suuq hoos u dhacdo aan ka cararin, sidoo kale marka xoogaa faa'iida aragtana aadan ka boodin. Suuqan wuxuu u baahan yahay dulqaad, dad suga oo aan dareenkooda wadin, istiraatiijiyad leh ayaa suuqan ka faa'iidaysan kara. Hadda dadka maanta isku jiray soo galay 2 asbuuc ka hor, maanta faa'iidada aan caadi ahayn ayay joogaan. Marka maxaa sababay marka dhaqaaqan? Laba waxyaabood ayaa dhaqaaqan asal u ah. Horta Bitcoin waxay gaaraysaa sida la saadaalinayo $1 milyan ayay gaari doontaa, ama sanad ka socda ahaato ama sanad ku xiga ahaato, taa lagu talagalo. Maanta 100,000 ayay joogtaa. Shalay dad ayaa waxaa laa iyagoo joogta toban $10, Bitcoin waa kici doontaa, iyadoo $1,000 joogta, iyadoo 10,000 joogta. Maanta 100,000 ayay joogtaa, $1 milyan bay gaari doontaa Bitcoin sida mustaqbalka la saari doonaa. Hadda waxaan ka hadli doono maalin berri waxay noqon doonaan run loo arki doonaa, ma garatay? Marka believe or not, Bitcoin halkaasay gaari doontaa mustaqbalka, $1 milyan ayaa meelaha ugu dhow ay gaari doonto ka mid ah. Marka laba waxyaabood ayaa wada. Ugu horeyn, suuqa meeshii ugu sarreysay ayuu maanta kasoo xirmay. Marka la fiirsho 2025-ka, maanta meeshii ugu sarreysay ayuu ka xirmay. Marka eegto suuqa, gaar ahaan dhanka altcoinska, maalin marka la fiirsho altcoinska, markaa fiirso marketka hadda wuxuu gaaray meesha waa altcoinska meesha ugu sarreysay ayay gaareen. Marka la fiirsho maalinaha deer waa inta badan si u badan yihiin sida laga arko hadda altcoin seasonska. Haddaa fiirso hadeer 72 ayuu joogaa. Marka 72, 75, saddex ayaa u dhiman Inuu alt seasonska la galo 75 hadday gaarto, alt seasonska waa la galay, ma garatay? Marka meel dhow wax yar ayaa ka dhiman inuu suuqu soo inuu gaaro meesha ugu sarreysay sanadka maalinle sanadka 2025-ka. Marka level aan hore la arkin ilaa January ayuu suuqa hadda gaaray. Waxa ugu dambeysay January ayaa ugu dambeysay levelkaas. Marka aad buu u sareeyaa. Dadka marka faalladu waxay yihiin fariintan hadda fariimahan muuqdaa waqti badan ayaa la sugaya, gaar ahaan alt seasonska. Marka hadda waxa ugu dambeynta waxaa muuqanaysaa inay si official u bilaabmeen ayaa hadda muuqata. Alt seasonska inuu bilaabmay ayaa hadda muuqata ay leeyihiin, oo hadda madaxa la sii galayo. Waxay leeyihiin altcoinska, maadaama hadda suuqa dhanka altcoins ka socdo siyaadada siyaadeen, hadda waa bilow ayay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin arrintan waxaa soo socota waxay ka dhigaysaa chartiskooda marka la fiirsho soo leeyihiin waxyaabaan macquul ahayn, iib aan macquul ahayn oo bullish aan macquul ahayn in la arko ayaa soo socota ayay leeyihiin, siduu leeyahay mid ka mid ah dadka faallooda. Marka hadda waxa dhacaya waa bilow ayaa leeyahay. Waxaa hadda socda hadda maanta arkaysaan iyo ayaamaha kan waa bilow, weli lama gaarin meeshii loo socday. Marka arrinta waxaa leeyahay hoggaanka keliya mas'uulka ma aha Bitcoin iyo Ethereum. Solana oo kale nidaamkeeda dhaqaale waa siyaada oo meesha ugu sarreysa ayuu gaaray dhanka marka la fiirsho TVL-ka. Solana TVL-keeda waa networka Solana cidda wax ku kaysata oo ka qaata rewardka. Waa kan 13 bilyan ayuu madaxa lasii dhaafaya maantay, oo saddex bisha wuxuu joogay 12-ka bisha ama 10-kii bisha haddaa fiirso wuxuu joogay. Hadda September kale 11 bilyan u ahaa. Hadda maanta waa maxay? 13 bilyan ayuu Solana TVL-keedu marayaa maanta. Imisa 10-kii beri hadda 2 bilyan ka badan ayaa ku darsantay, ma garata? Solana TVL-kada caadi maaha. Marka dhaqaaqan caadi dhanka TVL marka haddaa aragto siyaadaya, dad badan ayaa coinka gadanayo, halkaana ka maalgashanayo oo waxay staking sameynaya ama deyn siinaya si ay u helaan reward u helaan ama u helaan dulsaar. Marka TVL-ka Solana mar keliga labada tan coin ee waaweyn keliya hoggaankan ma hayaan. Solana hadda way ku jirtaa safka. Sidoo kale waxaa iyadana saf ku jirta Chainlink. Iyadana waxaa lagu arkaa inay soo jiidanayso sida Polymarket waxyaabuu saadaalinayo ay saadaashii. Chainlink waxaa xoogsanaysa sida saadaasha Polymarket uu tilmaamtay. Waxaa Chainlink waxaa xoogsanaysa la qabsiga dadku la qabsanayaan iyo kalsoonida dadka maalgashayaasha iyaduna xoogsanaysa Chainlink. Laba sababood ayaa marka sababaya maanta kor u kacan suuqa. Labadaas sababood ee xoojinaya dhaqaaqan maanta waxaa weeye Federal Reserve cut-ka, dhimitaanka bankiga dhexe u dhimayo interest rate ayaa qayb ka ah dhammaan. Marka waxay suuqu si ballaaran u rajeynayaan dhimitaanka interest rate ee soo socda ee kulanka 17-ka bisha, 3 4 beri kadib. Waxaa la dhimayaa sida la hubo 25 basis ayaa la dhimi doonaa ama 0.25 ayaa la dhimi doonaa sida la hubo weeye. Laakiin dadka qaarkood ayaa waxay tilmaamayaan 50 basis in la dhimi doono, taasoo laga yaabo inay saaran tahay miiska ayaa dhici karta. Marka tani waxa weeye waxaa maadaama waxaana keenaya arrintan am shaqo la'aanta ayaa suuqa shaqo la'aanta waddanka Maraykanka ayaa kor socota. Sidoo suuqa shaqada xogaha sida muujinayaan xogaha suuqa shaqaduna aad buu u liitaa. Marka waxyaabaha horta taasaa ugu horeysa first ah. Arrinta labaad oo soo labaysa waxa weeye regulatory clarity. Waxaad soo socda sharcigii Clarity Act oo lagu qaabeyn lahaa suuqa crypto marketka ayaa si dhaqsa isagana loo pass garaynaya. Marka tan waxa ay keentay dadka siday aaminsan yihiin dadka xogaha hoose la socdaa institutionadii waxay keentay maadaama la sharcigeedii qaabka crypto ah currency noqon doonto baa la qaabeynaya waddanka Maraykanka haddeer, oo sharci waxaa loo sameynaya ku shaqeyso cryptada sida suuqyada kale. Institutiono fara badan ayaa marka waxay bilaabeen iyo kambaniyo waaweyn inay hadda si dhaqso ah ugu dhaqaaqaan dhankaas iyo cryptada. Marka dadka og bay dheheen arrintan dadka og sidaa inay dhacayso ama sharcigan la socda ayaa waxay waa sababta u gadanaya dadku maanta. Dadka og inay sharciga maanta la pass garinayo ayaa waxay tahay sababta maanta u gadanaya sharciga dartiisa u gadanaya iyo dhimitaanka interest rate. Laakiin dadka la socda sharcigan oo xaqiiqsan sharcigan inuu yahay sharci u wanaagsan ama loo sameynayo sharci crypto, sababtaa darteed ayay u gadanayaan maanta cryptada. Marka sida qof sheegayo falanqeeya, marka waxaa soo muuqanaysa dhimitaanka interest rate-ka. Sidoo kale waxaa socota dhanka waxaa hore u socda sharciyeynta cryptada. Dadka marka falanqooda waxay ku doodayaan hadda waxa socda waa bilowga bull cycle taariikhiyan aan hore loo arag ayaa hadda socda ayay leeyihiin. Maadaama hore waagan hore cryptadu ay bull cycle samayn jirtay ama bull run samayn jirtay iyadoo aan sharciyeysnayn, bal ka warrama haddeer iyadoo la sharciyeeyey maxay samayn kartaa? Marka taariikh cusub ayaa dhigaysaa cryptadu bull cycle-kan, taariikh cusub oo aan hore loo arag ayuu dhigi doonaa. Marka waa la socon doonaa. Large altcoinska sida Solana oo kale, Chainlink waxay ol mar horeba muujiyeen ay leeyihiin inay xoogsanayaan. Marka waxaa kaloo arrintaas wehelisa mashaariicda kale iyaguna sidoo kale waxaa la rajeynaya iyaguna inay si dhaqsa ah arrintaan oo kale si dhaqsa u raacaan Altcoinska kale inay raacaan Solana iyo Chainlink inay raacaan baa iyadana la rajaynaya. Marka arrimahaas maanta suuqa ayaa ugu muhiimsanaa dhaqaaqa suuqa. Waxyaabahaas labada arrimood ayaa sababaya: interest rate dhimitaankiisa iyo sharciga Clarity Act oo si dhaqsa hadda Congresska waddanka Maraykanku u baaskareyn doono. Haddii baaskareynayna, waxaa la geyn doonaa xafiiska madaxweynaha ayaa la geyn doonaa White House-ka. Madaxweyne Trumpna waa taageersan crypto, horuu ka saxiixaya. Markaas cryptada taariikh aan hore loogu arag ayaa lagu arki doonaa. Marka saaxiibayaal, intaas ugu muhiimsan warkaa rabay inaan la wadaago. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Hal naga hilmaamina subscribe-ka, like noo saara muuqaalka haddaa ka hesheen, sidaad maalin kasta ula socotaan warbixinada update-kaana channelka kambalka shita. Sidoo kale faalo hoos noogu ranona si faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.